Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah howlgal culus oo ciidamada SSC ay ugu daateen xerada Gooja Cadde oo lagu soo furtay baabuur ay lahaayeen ciidamada Somaliland, iyo warar dheeraad ah oo laga helayo ciidankii ugu badnaa oo tababar loogu soo xiray gudaha SSC, iyo dagaalkii uu ku dhawaaqay Garaad Jaamac oo la ogaaday xilliga ay macquulka tahay in uu bilowdo, Siciid Deni oo cadaadiska kusii kordhiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Mahad Salaad oo sheegay inuu laayay Al-Shabaabkii ugu badnaa oo ajaaniib ay ku jirto. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay ciidamada SSC oo howlgal qorshaysan oo aad u culus oo ay ku qaadeen xerada Gooja Cadde iyo agagaarkeeda. Waxa ay ku soo qabteen mid ka mid a gawaaridii jaadka u keeni jiray ciidamada Somaliland ee ku go'doonsan xerada Gooja Cadde. Islamarkaana howlgalkan ayaa warar kala duwan ka soo baxaya. Saraakiil ka tirsan kuwa jabhadeynta gaarka ah u qaabilsan ciidamada SSC oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in howlgalka uu ahaa mid ay ku bartilmaameedsanayeen dhammaan baabuurta sahayda u qaada ciidamada Somaliland, iyadoo sidoo kale lagu raajoogay qaar ka mid a saraakiisha ku soo hogaamiya madaafiicda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Gaarigan oo ciidanka SNM ee ku sugan xerada Gooja Cadde u keeni jiray qaadka ayaa shalay gelinkii dambe ciidamada jamaahiirtu waxay ku qabteen magaalada Guumeys, halkaasi oo howlgal dhabagal ah ay ka sameeyeen. Sarkaal ka tirsan ciidamadan oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in howlgalka sidii loogu talagalay uu u dhacay, iyaguna wax khasaare aysan ka soo gaarin, baabuurkana lasoo waday oo iminka la keenay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ujeedka ayaa ahaa inaan gacanta ku dhigno qaar ka mid a saraakiisha nagu soo hogaamisa madaafiicda, laakiin nasiib darro si dirqi ah ayay nooga badbaadeen. Baabuurkii jaadka u keeni jirayse gacanta ayaan ku soo dhignay oo innaga ayaa xilligan gacanta ku hayna. Waxaan ballan qaadaynaa in aan gudaha u geli doono xerada Gooja Cadde maalmahana soo aadan. Waxaan hubnaa inaysan lahayn difaac adag, inay aad u baqayaan ciidanka Somaliland iyo inay yihiin ciidan aan xilligan kalsooni badan ka haysan dhammaan furmaha dagaalka oo shacab la shaqeeya aysan jirin. Waxaan kusii dhiiran doonnaa inaan wadno howlgallada bartilmaameedsiga ah ee saraakiishooda iyo dhammaan baabuurta sahayda u qaada aan dhammaan gacanta ugu soo dhigayno, ayaa la yidhi. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli shalay Garaad Jaamac uu ku dhawaaqay in digniintii ugu dambeysay uu siinayo ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanadooda, uuna ugu baaqayo in ay isaga baxaan inta dhiigooda uusan quban oo qabuuraha dushooda in aan lagu heshiinin, iyadoo ragga uu nool yahayna uu heshiiyo oo isgacan qaado laguna kala tago meesha. Hase haatee Somaliland ayaanan u muuqan in meelna ay uga socoto deegaankan, iyada oo ku doodaysa in Sool, Sanaag iyo Caynba ay dhulkeeda tahay oo meel ay uga baxaysa aysan jirin. Shalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wadahadal uu la yeeshay dhinaca beesha caalamka, gaar ahaan dowladda UK, ayuu u sheegay in ciidamadiisa meesha uusan ka saari doonin, sidaa daraaddeedna ay tahay in Puntland cadaadis lagu saaro in ciidankeeda ay kala baxdo dhulka SSC, markaa wixii ka dambeeyana laga wada hadli doono waxa ku saabsan sida uu hadalka u dhigay Laascaanood iyo xaaladeeda. Dagaalkan ayuu tilmaamay inuu yahay mid u dhexeeya dadka deegaanka oo uusan ahayn mid u dhexeeya laba qabiil oo doonaya in xilligan ay dagaalamaan. Somaliland culeysyada ugu haysta aad ayay usii kordhayaan, iyadoo hanjabaadaha dagaal ee kasoo yeeraya garaadada guudna ay yihiin kuwo sii laba qarxaya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sii kordhiyey cadaadiska uu ku hayo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ay xiriirka u jareen, islamarkaana horey uu u sheegay inuu u dhaqmi doono sida dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Saciid Deni ayaa ku doodaya in Puntland ay tahay hooyada federaalka, islamarkaana dhiig iyo dhaqaalaba ay horey ugu bixisay dhisidda dowladnimada Soomaaliya. Puntland waxyaabaha ay ku doodayso waxaa ka mid a, daawadayaal, in ay tiri markii Cabdulaahi Yuusuf magaalada Muqdisho uu yimid ee madaxtooyada uu soo galay, lacagta laga soo shaqeeyo dekedda Boosaaso ayaan ku biili jirnay dowladda federaalka Soomaaliya oo shaqaalaheeda lagu siin jiray dhammaan dhaqaalaha ay ku shaqeeyaan ee mushaaraadka. Sidoo kalena dib u dhiska dowladda ayaa anagu aan waqti badan ku bixinay, marka ma aqbalayno waxaanan mudnayn in dowladda federaalka Soomaaliya ay nagula dhaqanto. Puntland ayaa sidoo kale ku doodaysa, daawadayaal, in hanaanka dhaqaalaha loo kala qaybsanayo kheyraadka dalka ay tahay in dowladda federaalka ay caddayso.
Hannaanka garsoorka maxkamadaha in la kala caddeeyo heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo in la muujiyo isku duubni iyo in laga wada shaqeeyo sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa dhammaan wax kasta oo caqabad ku ah nidaamka federaaleynta Soomaaliya. Puntland dowlad goboleed kasta oo iyadu la barbar taagan waxay u aragtaa in ay ka liitaan, islamarkaana dowlad kasta oo timaada dagaal xooggan ayay la gashaa. Siciid Deni oo keliya ma aha, dhammaan madaxdii ka horeeyey Siciid Danina sidan oo kale ayay weerar ugu ahaayeen dowlad kasta oo xilligaasi federaal ah oo ka shaqaynaysa in ay dowladnimada dalka ku baahiso. Madaxweynaha Soomaaliya oo habeene ka hor su'aalo lagu weydiinayay magaalada Muqdisho ayaa hoos u dhigay khilaafka kala dhexeeya Puntland, sheegayna in erga uu u diray uuna rajeynayo in ergadaasi ay ka warkeenaan. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo uu la shiray habeen ka hor madaxweynaha Soomaaliya ayuu kala hadlay sidii xiisadda Puntland loo joojin lahaa ayna u tegi lahaayeen Garowe, iyaga oo kala hadlaya Siciid Cabdulaahi Deni sidii dowladda Soomaaliya uu ugu dabafeyli lahaa shirarka soo socdana uu uga qaybgeli lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo diiday inuu u dhoofo dalka Ingiriiska oo uga qaybgali lahaa munaasabadda caleemasaarka boqorka cusub ee UK. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ahayd shalay inuu u ambabaxo Ingiriiska in uu baaqday kadib culays uga yimid caalamka. Xogo intaasi ka dhammaystiran lama heli karo, hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaarsaday safarkiisa uu ku tegi lahaa UK, inkastoo arrintaasi fashil uu ka soo gaaray. Inta badan qaybaha kala duwan ee dadka ka shaqeeya arrimaha diblomaasiyadda ayaa ku tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud hanaanka diblomaasiyadda uu u wajahayo ay tahay mid jilicsan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa u magacaabay Catriona Laing oo u dhalatay Britain inay noqoto ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Catriona Laing ayaa sidoo kale noqonaysa madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM, waxayna xilka kala wareegi doontaa Ambassador James Swan oo isaga u dhashay dalka Mareykanka. Bayaan ka soo baxay xafiiska xogayaha Guterres ayaa waxaa lagu sheegay in gabadhan ay soo kordhin doonto doorka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya in ka badan 35 sano oo waayo aragnimaha xagga diblomaasiyaddana ay wadato, horumarka iyo xiriirka caalamigana ay si weyn u taqaano. Sidoo kale ay ku jirto in Laing ay doorar siyaasadeed ka soo qaadatay dowladda UK qaybaheeda kala duwan oo heer qaran iyo heer caalami ah, sida lagu yiri bayaanka ka soo baxay Guterres. Waxaana Antonio uu sheegay gabadhan in kalsooni badan uu ku qabo. Hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa sheegtay inay laysay Al-Shabaabkii ugu badnaa. NISA ayaa barteeda Twitter-ka ku sheegtay in howlgalkan ay si wadajira u fuliyeen ciidanka NISA iyo saaxiibadooda caalamiga ah. Xubnaha Shabaabka ee lagu dilay howlgalkan waxaa ku jira xubno ajaaniib ah, sida lagu shaaciyey qoraalka ka soo baxay hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. In ka badan 40 khawaariij oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad oo ay ka mid ahaayeen ajaaniib ayaa lagu dilay howlgal ciidanka NISA oo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga ay ka sameeyeen labadii bishan May gobolka Shabeellada Hoose, ayaa lagu yidhi qoraalka NISA ka soo baxay. NISA howlgalkan faahfaahin intaasi ka badan kama bixin, hase yeeshee bayaan ay soo saareen wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in howlgalkan uu ka dhacay beer ku taalla deegaanka Nuur Garre oo 8 kilomitir kaga beegan dhinaca waqooyi deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa dhacay habeennimadii Talaadada, iyadoo xubnaha Shabaabka ah ee howlgalkan lagu beegsaday ay xilligaasi isku abaabulayeen dhulbeereedkaasi. Sirdoonka qaranka oo helay xogtooda ayaa iyaga oo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga ah waxay ka hortageen dhagarta ay la damacsanaayeen shacabka Soomaaliyeed. Ku dhowaad 10 khawaariij ajaaniib ah ayaa ku jira xubnaha lagu laayay howlgalkan, iyadoo lagu raadjoogo xubno kale oo isku dayaya inay baxsadaan, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Hay'adda nabad sugidda ayaanan faahfaahin intaasi ka badan ka bixin. Al-Shabaab ayaa wajahaya culayskii ugu xoogganaa, iyadoo habeene ka hor lagu laayay Al-Shabaab la soo degay kiimiko aad u halis ah koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana saban la qabadsiiyey baabuurkii ay ku soo rareen kiimikada, kaasi oo gebi ahaanba basbeelay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.